Wasiirka xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warar laga baahiyey oo ku xidhiidhiyey safar uu ku tegay waddanka Israa'iil. Wasiirka oo maanta ka hadlayey kulan lagu soo bandhigayey barashada dastuurka oo ka qabsoomay Hargeysa ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin wararka ku saabsan inuu safar ku tegay waddanka Israa'iil, isagoo xusay in loo baahan yahay in mar kasta la iska hubsado wararka la baahinayo. Wasiirka oo ka hadlay wararka ku xidhiidhiyey dalka Israa'iil ayaa waxauu yidhi:
In yaroo kaftana baan kaga baxayaa oo xalay iyo shalayto waxa madhiyaha ku warwareegayay wasiir Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka dastuurka uu Israa'iil buu ka degay. Horta anigu Somaliland baan joogaaye, waxaan u sheegayaa waxa aynu qorayno iyo waxa aynu dee akhriyayno, malaa waxyaabo badan oo khalada baynu akrinaaye. Waar aynu waxaynu qorayno dee waa la isweydiinaya adduunka iyo aakhiraba, waa inaynu wax saxa qornaa ama wax sax u dhow qornaa. Laakiin waa wax runtii aad iyo aad loola yaabo in waxyaabahaas oo kale dad mas-uuliyiina ama institutionno ama qof caadi oo miyir qaba uu iska abuuro waxaan sax ahayn.
Waa Cabdirasaaq Goodnuur, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.